Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan kulamadii la ciyaaray isreebka 2024-ka Yuroga iyo Ingiriiska oo ciyaarayay kulan saaxiibtinimo, Jarmalka iyo Faransiiskana kulan saaxiibtinimo ayay ciyaarayeen. Ingiriiska haddii aynu ku bilowno, Harry Maguire iyo musiibadiisii weli way sii socotaa. Ninka meel walbuu tago dhibaatada way daba socotaa iyo mushkiladuba asiga ayay raadsataa. Maguire ayaa caawa own goal iska dhaliyay kulanka Ukraine. Haddii aa ogeed inuu difaac xiray oo ku dhegay dhexda qabsaday, kadibna goolka Ukraine ee sida ay ku dhaliyeen, haddaba caawa own goal ayuu iskaga talay oo sheekadu sidaa way soo mooday. Laakiin Ingiriiska way adkaadeen, 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Bellingham oo gool dhaliyey, Harry Kane iyo gool oo dhaliyey, marka Foden gool oo dhaliyey. Marka nimanka Ingiriiska 3 gool iyo gool ay ku adkaadeen. Bellinghamna lixdii kulan ee ugu dambeysay shabaq ayuu wada gaarayaa. Marka koox iyo xulba ninkan lama jooji karo, waa u dhalinayaa. Maguire meel walbuu tago qaladkiisu waa un cadaan. Daqiiqadii 46aad soo galay, 66 daqiiqana own goal iska dhaliyay. 20 daqiiqa kaliya, 20 daqiiqa bis ayuu garoonka ku jiray. Maguire habaarka haysta habaar aan caadi ahayn waaye. Ninkan ama Manchester ha joogo ama ha joogo Ingiriiska, dhibaatadu way haysataa mar walba. Kulamadii kale ee la ciyaaro waxaa qayb ka ah xulka Spain ayaa ciyaaray kulan ka tirsan isreebka 2024-ka Euroga, isagoo lix gool ku xaaqa xulka Cyprus. Goolasha laba Ferran Torres dhaliyay, hal Gavi dhaliyay, hal Pacheco. Adiga Spain lix gool ayay ku xaaqeen. Marka Gavi madaxa ninka soo duubtay siduu dhigta uga dhaawacmowa ninkan ayaantan waa caadi maaha. Ninka maqiiqahay meel walba lugtuu kula jiraa. Marka Isbaanishka caawa way raaxaysteen, way dekeeyeen, lix gool ay ku adkaadeen. Xalay iyo caawa goolal badan ayaaba la iska dhalinayaaba. Bortuqiisku sagaal dhaliyaa la ogaa, waa kuwan Isbaanishkii lixay dhaliyeen. Ha ka reebin xulka qaranka Beljimka, iyaguna caawa ayay ciyaarayeenoo 5 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Marka goolal badanaaba la iskugu faanayaaba. Haddii Bortuqal sagaal dhaliyay, Spain lix dhigiliyey, waa kana Beljimkana shan ayay dhaleen. Weliba kabtan Romelu Lukaku ayaana dhaliyey shanta gool laba ka mid ah. Marka Trossardna xabadiis waa ku turtay. Marka Beljimkana guul weyn ayay gaareen. Talyaaniga ayaa garaacay xulka qaranka Ukraine, isagoo la ogaa barbaro inuu la soo gaday North Macedonia nimanka la dhahayay. Adiga waa kana wuu adkaada Talyaanigana, 2 gool iyo gool ayuu ku adkaaday caawa. Faransiiska iyo Jarmalka ciyaar saaxiibtinimo haata socotana waa 2-0, Jarmalka ayaana iskale. Marka ciyaarihii sidaa waaye. Haddii aa muuqaalka heshan walaa garay kanalka subscribe noo share. Goodbye.